Oo maanta aad jabay jabayay meesha aad xukuntaan Muuse ama ninkan qaban doonaa oo xukumaya oo Burciyo Berberiya Hargeysa oo Isaaq leeyahay unuu tahay oo Ciise uu inaga tago oo lasoo tarxiilo Isaaqa, adoo noloshaa ku nool markaad leedahay laan iyo maan baanu nahay, bal waxaad dadka u sheegtaa xadkaaga, xadka Somalilantu halkeebuu ka soo bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Waa su-aasheeda koobaad.
Xadka Somaliland waa yoocada weeye, ma garatay? Inaan waa yoocada. Wuxun baan kuu sheegaya horta, Somaliland waa British of Somaliland weeye, waa British Somaliland baa la yidhahdaa. Xad iyo xuduud bay leedahay, qof kastoo aqoon waa garanayaa, waa yoocada hadda, ma garatay? Xadkana Somaliland xadkeeda iyo xuduudkeedana waa la gaarayaa. Xadkana wax sheerdhigeen maaha ee waa wax waxa weeye inaan si adduunkoo dhan wuxuu ku dhaqma, adduunka aad arkaysaan baa ilaa maanta ku dhaqma, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa
Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan?
Ilaa halkii shalay laga maro baa laga marayaa. Shalayba yoocada waa joogay hadda, ma garatay? Markaa shalayba yoocada waa halka shalay ka maro baa ka marayaa. Laakiin samafalow inaad Soomaaliyadaada wado oo inaad sii bilaxsaano weliba inaan rag isgaranayno asxaabe, inaan waxaan kaa codsanayaa si
Waa naga deg. Maxay odhanayaan dadku markaa? Dadkana daawanaya maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan caqlan wa sharcan Isaaq caqligiisu waa kaa. Bal meel Dhulbahant
Samafalowda ama wax ma guudiya samafalow inaad ruqsanaa marka hore.
daniya waa lagaa horeeyaa walaale, sug, waxaa kaa horeeya Yaasiin.
Waay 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 waay, mood baan gelaya waay.
Ha, Yaasiin baa kaa horeeya iyo horta maye Yaxya Yaasiin aan isku dambayna. Yaasiin waa obdhi kar iyo dhuux kare, waaba ninkaa Yaxya la hadal horta adiguna.
Waar inaad waa qalada waxaan ay nimankani ka sheekeynayaan horta gabadheed nin saaqa baa qaatay calan buluuga, waxa weeyaan boqolaal kun oo saaqa hadda joogo oo calanka buluuga aaminsan, ma fahantay?
Haye.
Dee loogadoodan hadday leeyihiin nin shaambad bay nagu noqonaysaa. Dee shaambad maxaa ka dhigaya? Dee waa nin saaqa oo calan buluuga sitaba calankii wadani qaatay. Anu waxba wax macno ku dhex jira dee ma arkaba. Way waalan yihiin.
Allah yacisag. Inanka Digil iyo Midhifle walaal Yaxya way Xamar jooga iyo inanka Jareer Weyn mootooyinkay saarantay iyo inanka Hawiye. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar bishii lixaad baan ka imo, mootooyinka shirkooda calankii Somaliland iyo oo dadkani waa dad goba, waxaa kuma xidhaan dadka calankiisu. Dadka ciyaalka mootooyinka wata Xamar halkaasay calanka Somaliland iskaga sitaan. Waa maxay dhiil big dhiilka laga dhex doondoonaya muxuu yahay?
Waar waa iska waa dadka ma garanayo wallahi, wadadooda nugul weeyaan gebigooda. Waxaan wadani wataa iska sida dad nugul iskaaba.
Aad baad u mahadsantay,
Midda kale markay kuleeyihin Soomaali lalama hadlayo, maxay waa la xidhayaa qofka Soomaali.
aad baad walaal u mahadsantay Yaxya.
Soomaali yaa wadahadal la furay? Miyaana kuwan imika haystaa la furin wadahadalka? Stubidin weeyaan. Waa Cirana wuu la hadlayaa Soomaaliya, waanu wadahadal uu la furayaa, waana qasab, cidna laga bari maayo taa nacalaa nijaastina ku yaal ku dheh.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Markay Kulmiye markuu la hadlayay wadahadalka la furnayo lacagta ka soo qaadanayay, ma rasuul buu ahaa lasoo diray buu isagu ahaa Kulmiye.
Weliba Yaxya ku darso, saddex jeer bay lacagtu u soo dhacdaa madaxtooyada Somaliland. Saddexdii biloodba marbaa lacag waalan oo malaayiin doolara loo soo diraa madaxtooyada, qasnada dowladdana ma gasho oo madaxda Somaliland baa iska qaata. Way isku xidhan yihiin.
Dee adeer hay u sheeg wax naagaa naagu dhalay wadani taageera, runta u sheeg. Isdubirinta loo eeg, isdubirin baa tiin ku dheh.
Maya, inaga daa dadka kalena ha sii caayin. Waaye Yaasiinna wuu ii fadhiya. Sakiyo, maxaad doonaysa inaad i weydiiso? Bal adigu Yaasiin aan isku dambaynay.
Hal baan rabay inaan ku weydiiyo inaad moogta.
Haye.
Horta inaad dee xusbiyada Somaliland waa xusbiyo kala duwan oo nin walba xusbigu doono taageeri karaa moogta. Waana dimuqraadi oo taas ceeb maaha, oo anu Kulmiyaan taageeri karaa, Wadani baad taageeri kartaa, UCID baad taageeri kartaa, ma garanaysa?
Haye. Haye.
Marka leadershipka laga hadlayo hogaankana dee qofkii haddaanad aqoonka lahayn ma garan kartid. Anu waan aqaanaa Cabdiraxmaan, laakiin mana aflagaadeynayo.
Haye.
Laakiin xusbiga UCID midab Wadani waxaan ku haystaa oo inaada hogaanka ka yara xumaaday, hoggaan adag baa inay samaystaan Wadani. Anigu kaan ku haysta ma garanaysa?
Haye.
Shakhsiyan aniga fikirkayga hoggaan adag inay samaystaan goboosayna ka dhigaan baa habarristu aag. Anu nin habar walan runtaan kuu sheegaya, waxay ahayd nin adag inay la yimaadaan. Laakiin Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka jooga Somaliland waxba kuma soo kordhin, taariikhduna way qoranta. Marka Wadani anu Kulmiye aag halkaa inaga dhigba Kulmiye iska iyo dadka Musabixi waxaa iska dhaf, muxuu kusoo kordhin karaa? Waaye bal waay kaas iminka xeersiinaa waadgii markii ogaa siiray. Markaa runta eeg, wallahi samafaal runta eeg, Wallahi runtaan kuu sheegay inaad
Xirsiba waa kii boobay. Xirsiba 40 milyan ayuu intuu qaatay.
12 wasiir baa iscasilay, laba wasiir.
Wuu iska raacay dee, lacagtuu qarinaya. 40 milyan buu qaatay, wasiiradii iscasilayay ayuu dhex raacay.
Markaa waa la isdhacayaa meesha, hala isdhaco, hala isdhaco, intaas hala isdhaco dee inaad, laakiin yee nagu odhan annaga san iyo san waa eeg, waa eeg, xusbiyadu way kala duwan yihiin. Ninka ugu daacsan anu waxaan aaminsanay waa Faysal Cali Waraabe Ucud.
Markaa ma isleedahay, maadaama nin Habar Walaa tahay, nimankan Garxajis horta wax xadaarad la yidhaahdo oo urursi ummadda inay urursadaan, alliance ay samaystaana maba yaqaanaan.
Ucud
Qori unbay la cararayaan, buur fuula caykan, waxaanay ka shidaal qaataan Baabullah iyo Liibaan Cadaala oo Habara Washa neceb.
ma inaad kibir bay ku yaro dareeno. Kibir ma taqaanaa? Cod baa lagu soo baxa soo maa, siyaasad baa la rahaa. Imika Samafalow waxaad ku jirtaa TikToka, dadku waad la kaftami kartaa, dad baad soo dhaweysan kartaa, dad baad samaysan kartaa. Waa dad Soomaali weyn wadiga calankii xidhan, adiga xor, fikirkaaga adiga xor lagu ixtiraamo.
Sax.
Waa ragnimo, ninku wuxuu doonu raaci karaa, cid baa lacag ku leh. Iyagu imika waxay taagan yihiinba annagu haddaan sanadka qaban Soomaaliya waa burburaysa. Ha burburto, yaa ka xig? Hadday burburto maxaa yaa lacag ka taalla? Eeg, waxa haddayna la dooran waayo annaga waa shuruud moogta, waa shuruud xun moogta.
Ma iyaga laftagooduna dee walaal 30-kaa sano may qadaynoo Habar Jecliya Habar Walunbaa hoosta.
Ma soddonkaa maanaa qadada u diidnay ma siyaasadda gala siyaasadda.
Waaye Sakiyo, bal waa Yaasiin baa muddo halkan ii joogay oo ninkaa Yaasiin yare.
Waay waay waay, muud baan yaro geliyana.
Waar Yaasiinow, bal soo dhawee, soo dhawow.
Salaadii waa idin salaamaya, dee waa dhegaysanaya. Ku socda, ku socda, boqolkiiba ku socda topicaad wadaan dee waa.
Dee Yaasiin waxaa la yidhi, Yaasiino waxaa la yidhi Samafalow, haddaanu Garxajisnahay, Baabullah iyo Liibaan Alcadaala casharaday noo dhigeen ee sawiradaadii ay siteen, waxay yidhahdeen inankaa Makaahil naga soo qabta, calankii buu naga wasaqaynayaa, ururka Wadani annaga anoo Garxajisa. Hadduu ninkaasi reer Sheekh Isxaaq ahaanimo ku duulinayo calankan sharafta leh, dhulkaa ku xaadho oo ha tuuro, kadibna markaa ha noo shaqeeyo. Waxaa ka waran adugu, ma la qaadan karaa?
Wallaahi walaalow, adigu dee waan ku arkooniyo wax badan waad xeerisaa, dhowr dhowr siyaabood baa ku ega xalay taa kamid oo dee waynaga wada burweynaba. In adeerow, runta maad u sheegtay oo tiraahid anigu badbaado Isaaq baanu wadnaa, Soomaali kama go'i karnee. Reerka maanta keliya aanu ku aamini karanayo, qof keliya maanta noo muuqdaa Isaaq in la kala badbaadiyo. Soomaali waa isku dhammaanay, Harti waa isku dhammaanay, Gudabiirsi waa isku dhammaanay. Dee walaalayaalow, dee adiguna inaadeer ha Hawiye waa isku dhammaan.
Hawiye waa isku dhammaanay, Hawiye laftiisa soo kuwan caaya 24-ka saacadood.
Marka inaadeer ha inadeerow, markaa maanta sideedeennii wada dhashay ma kala badbaadnaa? De inaadeer, haddii maanta Cabdiraxmaan loo diido, dhowr iyo 30 sano reerka halkaa lasoo dul taagnaa.
Ha.
De inaadeerow, ceeb wey, waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo.
Waa gunnimo, waa gunnimo. Ha.
Samafalow, calankana sido, calanka buluugaana sido, reerkaaga tolkaana kala badbaadi. Dee hadday go'i karaan, waxaaba tirahay ictiraafka qaata, ordo dee go'a. Managaa idin diidnay? Yuhuuddii baa idin diiday, Carabtii baa idin diiday, Afrikaankii baa idin diiday, European Union idin diiday, Jinni Union idin diiday, Hawiye ina diid, Harti ina diid. Ma qabiil baa marka xaggayna isu qaawinaa? Hore Garxajis baanu taageeraynaa annagoo calankayga Soomaalinimada sinjigayga aan ka tegayn. Halkana waa ka hadlaynaa, maamul goboleedka Somalilandna waa ka hadlaynaa, Puntlandna waa ka hadlaynaa, reerkaygana waa kala badbaadinaynaa, Soomaalina waa ka badbaadinaynaa. Haddii kale dabkaad ku daadateen shalayto, yesterday ayaa dab ku daadateen, aanu idinka aamusnaan dhahaysin. Yaasiinow, waad khaldanta. Yaasiinow, kan samafal waa kidi kulahaa ka jooga meesha, waad ku dhacdeen soo maaha? Today godkana ugu dhacaysaa. Samafal waa ku dhegeysanaya, sultan ku soo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaasiino, Yaasiino, inaad roob salaamo.
Inaad Samafalo soo qaba, inaadeer, ninkaa reer Odol sakow yarkaadi, inaadeer, sakow yarkaadi, reer Odol soo qaba, inaadeer, Qawdhan soo qaba, inaadeer, Qawdhan baa ugu qoran, inaadeer.
Waay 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 waay, muud baan gelaya, waay.
Waayahay, waxaan siinayaa Sakiyow, kelmadda u dambaysa dhe adigu.
Ha soo qaba inaadeer.
Saki ninka la yidhaha.
Inaadan waay horta Yaasiin, Yaasiino, inaad qofku fikirkiisa isaga xora, waxaad taageeri kartaa Soomaali weyn baad taageeri kartaa, wax doon taageeri
Waradha soofalo waa kaasi laba kalmood balsiinaa laba kalmood.
Dee walaa, anaga Soomaali weyn ma taageer, annagaa Soomaali ah.
xor baa.
Taageeritaanka anaga kuma Barcelona iyo Liverpool ma taageerno, annagu Soomaali baanu nahay.
Ma Yaasiino, dee inaad aragto dhamaystiro.
Hana dhihin Soomaali weyn baa taageerta, hana dhihin Waddan iyo Kulmiye waa kala taageeri karnaa. Soomaali weyn ma taageerna, annagaa Soomaali ah.
Ha, maya
Hadalkana lama hoos
Waa inaad waa
waa sax,
dhiganayo,
inaad waa inaad waa inaad waar Yaasiinow,
maya waa sax, Yaasiin wuu saxay. Ha, waa sax, saxa caynkaas.
hadalka nama hoos dhigi kartid waryaa.
abtiyaashaad maalin khaatimaad duulisaaye, khaatimaad doolisaa, khaatimaad maalin walba ka hadashaa, tiraa waa abtiyaashe.
Ima hoos dhigi kartid hadalka Yaasiin baana ifaham brother.
Aduna isaa qaatee inaad taa kama hadlaye, maad yara kaadindee.
Nama kula kaftami karaa.
Haya haya haya, soo koob Sakiyow, dad badan baa ina sugaya.
Waan ku ixtiraamayaa, wali waan ku ixtiraamayaa Sino.
Haye.
Marka inaad anugu qodobkan ka hadlaya taa mahaba, taasba maha. Ninkaas shaarkuu doonaa soo codho. Waddani waa Waddani. Wuxuu ku yidhi ninkani Somaliland haddaa shaarka noo saar, war way ku haystaan Garxajiskiya. Wallaahi way ku haystaan, bilaahi tallahi way ku haystaan. Samfulo waxay ku haystaan, waxay ku leeyahay calankii buluugaa baad nagu shaambadaynaysa, adna daacad baa too waxaad leedahay nin wada xusbiga taageer, waan taageeraa, laakiin Soomaali weyn baa waa sharaf. Anusaan aaminsanida iyaguna inay hadda daciifiyiin, laangaab yihiin, wax ku garansan taqaanaa. War dadku waa meelaa qofku doon wuxuu doon taageeri karaa. Eeg, intiiba kugu haysta waxaa ku leeyahay shan qacarka annagoo shaambadda naga saar Wadani.
Waar aduu reer ha ka hadlina, shakhsiyaad waryaa kaagana la hadlayaa, kana
Adigu waaba xitaa reerkaagaaba caydaabe.
Maya, reerkaa fuulin Sakiyow, Sakiyow, reerka ka fogow.
Habar Awal baan la hadlayaa. Reer shakhsiyaad hadday ninkan haystaan, adee reer ma haysto.
Maya, sac muse adigu sac waay
Maya, xalay Baabulaa ay soo saartay qolkiisii, markaasaa kan iminka aan tuuray iyo baa ku jiray oo waxaan ku yidhi markaasay haa samafale niyo weyna ceebeynaya inankaa yaraa Habarawal in adeerkiibuu u niikinayaa, uu doonayaa inuu inoo afgembiyo. Haddaba Muuse ifka anugu necbay ayay ku leeyihin. Eg, marka dhibaatada haysataa waxa weeye, haddana walaalo mid baan ku dhaliilaya anuu reerkaa macaayo, reer Garxajis la yidhahdo waa reer goba. Horta anuu waxaan idhahdaa haddaanu Shixisaaq dhalin wuu goblami lahaa, laakiin maxay ku xumaadeen? Xadaarad ma leh, noo xadaara waxay dhegaysanayaan.
waxa ay soo gaadhaan.
Maya, waxay dhegaysanayaan Liibaan Cadaalo. Markuu wuxuu koonaya markiiba, ma Sacad Muusaa tahay, ma Sacad Muusaa tahay, qolamaa tahay, war yaa Garxajisow, war Muuse Ismaaciilow, war Muuse Carrow, war Ciidagalow, war Abakar Muusaw, war ba wareedha. Dadka annaga aan barin Garxajisi, ummad kalea ku dhegaysanaya oo Gadabiirsilo iyo Ciise iyo Hawiye iyo waxaad Soomaaliya o dhan baa ku maqlayso, meel baad fadhidaaye. Waxaad ka hadashaa wixii aad ku soo jiidan karto ummadda. Afkooda Garxajisun bay ku tasbiixsanayaan. Baabullah, bal carar kelmaddaa iga qora, dhegayso in yar uun dhegayso car codkiisa iminka hadduu leef ku jiro dhegayso wuxuu ku leeyahay hadalkiisa waa caanba. Anigu markaan qodob ka hadlayo, een qodob ka hadlayo, een ahay nin Garxajisa, een ahay ninka Isaaq ugu qiimaha badan oo ah Garxajis, 58 jeer buu Garxajis ku soo celinaya. War public finger baa tahay, waxaad ummadda u sheegayso dadka wax ummadda u sheegayso dadka wax dadka soo jiido. Iminka ninkan Habar Wal soo jiido oo ciddii cid alla ciddii kuu onlinaysa Soomaalida xataa. Iminka Xamar doraad shir baa lagu qabtay hudheel weyn, Wadani baa ayaa la taageerayay.
Bal hadalka suldaan bal yar sii day yar markaad soo dhigto bal.
Dadka ayaa maalgeliyey? May. Dadkaa ma Garxajis baa maalgeliyey? May. Dadkaasi dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen annagu markaanu eegnay Soomaalinimada iyo sharafteeda, waxaanu isleenahay xisbiyadaa soo baxaya ninkaa unbaa ugu dhow wax damiir leh.
Wallahi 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 saafalow, adigu ma garanay sidee anugu waan qanaa Baabula imika xitaa wuxuu sheegay, wuxuu dhihi SNM-ta mamu ahay ka mid mu ahayn qolihii Baabulu garsho ba ahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tala SNM-tu laba group baa ahayd taariikhda maana, laakiin ma uu inagu maqayimka ma la falgaadaynin. Saddex magaceela baan ku dhaartay, xitaa nin SNM u dagaalami maayo. Haddana wuxuu idhaa waa la xidhay muse hebel baa xidhay halkanaa lagu qabtay. Adigu waa sheekadiisa daraama la idhaa, daraama mataqaan riwaayadda.
Allah Allah, walaalkii baa halkan ku jira Mogren madaxweynaha
Markaas.
Waa samafalow, laba kelmadood baan odhanayaa waa kaas.
kale. War Mogren yaa sita?
Waxa weeye
Mogren yaa sita? Madaxweyne, Mogren yaa sita? War yaa madaxweyne yaa
Samafalow
waar samafalow,
sita?
ninkaa inaadeer ma garanay inaadeer, ma garanay inaadeer, waa magac igu cusub weeyaan dabcan.
laba kelmadood.
Waan fiirin bal waxoogaa.
Inankaa Mogren way taageeraa, wallaahi bilaahi tallaahi, waan yaro.
Sideed boqol sideed boqol oo wax wuxuu wataa 743 buu ayaa follow iyuu wataa. Follow badan buu wataa aduu 800 wax yaroo dhiman buu wataa.
Alla, inankaasi waa gob, aniga wuu taageeraa, waa inan giftir waan jeclahay wallaahi, waan soo qaban lahaa ee muu soo qabsanay. Inankaa waan jeclahay wallaahi, waa nin Soomaalinimada dhiigga u shubay, ha dhiigga u shuba.
Absolute waa gifter, waa gifter weyn weeyaan, waa gifter weyn weeyaan. 27 27 buu marayaa.
Waa bal yar aamusa yar dee waa halkaa ka yar qaatay.
Ha, waa inan goba weyn. Adigu iminka waaya aragow, waaya aragow, adigu indhala-aantii aad qolkan la soo fuushay iyo calankan iyo xisbiga iyagan Wadani, xisbigan loogadan yaree meesha saaranee digaagadu ku sawiran tahay iyo caleenta oo Hargeysanin SNM ku sameeyey, miyaa ka qiimo badan calanka Soomaaliyeed ee aad adduunyada ku joogto ee quruxda badan?
Waar samafalow horta waa suldaan hadda waa ku dhegeysanay dee suldaan Cabaar waa ku dhegeysanay dee, si ixtiraam leh waa ku dhegeysanay.
Markaad leedahay calankan iska dhig.
De waxa weeye inaad erdo waxa weeye de laba nin oo ilmaadara weyna.